Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkana muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta caalamka igala socotaan. Videoga like iyo share subscribe-ta ha iga hilmaaminina. Maantay waa talo, waa taladii ugu horeysay, maasha Allah tabaaraka, aan soo jeediyo. Ilaahay subxaana watacaala talo kheer qabta ha ka dhigo. Axbaabi fillah, idinkuna walaalaha la soo taliya oo talo wanaagsan la soo taliya. Axbaabi fillah, waxaa idinka codsanayaa video maxaa videoga commenti cadiifaysan ama commenti khaldan walaalka dhiban inaada usoo qorin, waayo walaalka asagaa tiisa u yaaban, asagaa dhiban. In aadan maxaa commenti cadiifadaada ka hadlaysa aadan usoo qorin, waayo qof walba cadiifad buu leeyahay, qof walba dabeecad buu leeyahay, qof walba damiir buu leeyahay. Laakiin anagu maantay talada waxaan ku salaynaynaa shareecada Islaamka, taladan waxaan ku salaynaynaa naxariis iyo walaalkaa dhiban inaan dhibta la wadaagno, u duceyno. Laakiin hadal khaldan ha usoo qorinina walaalkaa dhiban, waayo waa ilhaamo, runtii waa ilhaamo. Ha ka qayb qaadana dulmiga iyo ilhaamada ee walaalkaa talo wanaagsan oo maxaa ku salaysan shareecada Islaamka usoo qora. Axbaabi fillaah, ha ku qorin dabeecadaada iyo cadiifadaada, ha kusoo qorin. Axbaabi fillaah, maasha Allah, walaalaha qaaliga, talada Ilaahay subxaana watacaala ha nagu xifdiyo. Rabbiga Raxmaanka talada walaalahaas aan siinayo iyo taa idinku siinaysaanba, Rabbiga Raxmaanka ah mid anfacda Allah uga dhigo. Walaalaha dhibta haysata Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaaye inuu daqiiqad uga qaadee, Rabbiga Raxmaanka dhibta ha ka qaado. Talada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa soo dhiibatay gabar walaala oo dhalinyara oo ku nool wadankii hooyo. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaal, waxaan ku noolahay wadankii hooyo ayaan ku noolahay. Waxaan guursaday wiil walaalkay ah oo eedaday dhashay, laakiin anigu waxaan kasoo jeedaa Raas Casayr, isaguna wuxuu kasoo jeedaa Raas Gambooni. Labada cirif ee Soomaaliya ayaan kasoo kala jeednaa, laakiin wiilka eedaday baa dhashay, aabahay la dhalatay. Waxaan u guursaday walaalkay inuu yahay, inuu dadka iga xigo ayaan u guursaday," bay tiri. Walaalkay, waxay tiraahday, waa i dayacay. Walaalkay gabar buu la dhoofay, qurbaha ayuu tegay, bay tiri. Markuu qurbaha tegayna muraayadaha ayuu iga dalacdo, waa iga aamusay. Aniga iyo afartayda caruur ahayd waan dayacanahay, ilmahaygu wax ma bartaan, aniguna ma haysto, bay tiraahday. Xaqaygii ma helin oo waxaan ahay kal mucallaqa ayaan ahay. Markaan la hadlo sawjkaygii weli imuu furine, waxay tiraahday, wuxuu leeyahay qaylo iyo muran uma baahni, awlaadayda iyo xaaskayga ayaan la joogaa buu ileeyahay, bay tiri. Walaalayaal, oo maxaad igula talin lahaydeen? Waa naxdin iyo uurxumo. Ma garanayay tiri ehelkiisa, ma garanayo ehel aabe oo maxaa sheeg asagu meeshuu kasoo jeedo, inuu kasoo jeedo koonfur Soomaaliya waa la ii sheegay oo dhegtaan ka maqle, laakiin wax la dhashay ma garanayo, wax adeer u ah ma garanayo. Aabihiis waa dhintay, bay tiri, saan dhegta ka maqlay, laakiin waxay tiri ehel kale ma garanayay tiraahday. Walaalahayna way ka xishoonayaanoo waa walaalkood eedadood dhashay. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Walaalahay waana dad iska masaakiino oo hadda miyi kasoo galay, bay tiri. Reerkayaga waa reer iska faqiiriina, anigaa magaalo u joogay, anigiina waa dayacmay, bay tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, dulmigu ma fiicna, axbaabi fillah. Gabadhaas ha loo soo duceeyo, hana lala soo taliyo walaalaha qaaliga ah. Taladu waa tii Rabbi. Anigu gabadha walaashay waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay subxaana watacaala in badan barido oo Rabbiga Raxmaanka u tagto oo Ilaahay subxaana watacaala weydiisato sawjkeeda inuu Ilaahay usoo hadeeyo. Ilmo aabahood wax u dhaama malahan, ilmo aabahood wax u dhaama malaha, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, aabahood ilmo wax u Dhaama ma lahan. Rabbiga Raxmaanka ayaa hanuunin kara. Ilaahay subxaana watacaala quluubtiisu labadiisa farood dhexdooday ku jirtaa. Rabbiga Raxmaanka ayaa quluubta gedin kara. Ilaahay subxaana watacaala inuu usoo hanuuniyo. Mar walba Rabbiga Raxmaanka ha barido, sujuudda ku dhex bari Ilaahay subxaana watacaala. Xilliga leylka ee akhirka Ilaahay soo dego, Rabbiga Raxmaanka u tag walaashayey. Rabbiga Raxmaanka ah wuu kuu soo hadayn karaa. Talada walaashay taasaan tala siinaya. Ducada baso walaashayey, Ilaahayna bari, cadiifadana iska ilaali. Gabdhuhu inta badan waxay reerkooda iyo dhaqankoodii ku waayaan, waxay ku waayaan masayrka. Markay gabar kale lala guursa ama iyadoo ha ka horeysa ama yese ha ka dambeysa ama ha ka horeyse, markay gabar meesha soo gasho ama iyadoo ha ka horeysa, mar walba cadiifadu way imaanaysa, masayrku way imaanaya. Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Masayrkaagu inuu xadaysnaado ayaa lagaaga baahan yahay. Masayrkii dadkii wanaagsanaa, hooyooyinkeen waana loo sheegay inay masayri jireen, hooyo Caaisho, laakiin muxuu masayrkoodu ku salaysnaa? Masayr aan dulmi ku jirin buu ahaa, masayr caadiyuu ahaa. Laakiin masayrka maanta jira waa dulmi. Gabadha waxaan leeyahay walaashayay, sawjkaagu hadduu kula soo hadlay, si wanaagsan ula hadal, si wanaagsan xaqaaga uun dhacso. Qof kale xaqiis iyo waxyaalo qof kale ha ka hadlin, ee xaqaaga Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, xaqaaga uun ka hadal walaashayay. Ilaahay subxaana watacaala sawjkaa kuu khasbo. Rabbiga Raxmaanka waxuu bedeli karaa. Ilaahay subxana wataala in badan bari, acmaashiisa wanaagsan Ilaahay ugu dhawow, soon, salaad. Ilaahay subxana wataala xilliyada uu ducooyinka aqbalo Rabbiga Raxmaanka bari. Ilaahay subxaana watacaala waa kuusoo hadeynaya walaashayay, waanu kuusoo ducaynaynaa. Idinkuna gabadha walaasheena dhiban u duceeya, axbaabi filaah. Gabadhaas taladaasaa siinaya. Ninkana waxaa leeyahay, dulmiga iska daa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Fain khiftum alaa tacdiluu fawaaxidatin." Haddiina cadaalad samayn karin, hal gabara ku ekaada. Ninow, cadaalada ku dadaal. Gabadha miskiinta ee walaashaaya maanta hadday ku habaarta, habaarkeeda kugu dhacayaa, ee iska ilaali oo ilmahaagii ha dayicin, oo gabadha 4 sano xaq ay kugu leedahay oofi. Gabadha uu ninku qabo, laba gabdhood buu qabaabay tiri. Waxaan leeyahay gabdhaha uu ninkaa qabana talaan siinayaa: haddii sawjkaagu gabar qabay, haddaa i dhegaysanaysid, oo uu uga soo tegay Soomaaliya oo adiga ku ag fadhiyo, dulmibaa kugu socdaa gabareey. Gabadha xaqeedii iyo maxay sheeg marashadeedii iyo masruufkeedii baad cunaysaa. Ilaahayna uu kaala xisaabtami doonaa, waayo ninku asaga ayaa xaqii jabiyey. Hadduu xaqii jabiyey, adigu waa xasuusin kadhaa, waa dhihi kadhaa: "Walaalow, aawe reerkaagii? Aawe gabadhaadii kale? Orod u tag," waa dhihi kartaa. Wanaaga iyo diintu dhaqan bay u baahan tahay. Dadkii wanaagsanaa saasay ahaayeen. Iska ilaaliya xaqa awlaada, xaq darada lagu dhalayo awlaada, waqti gabar kale lagu dhalayo awlaada. Maxay sheeg, maxay kuu taraya awlaadaasi? Aad maxay sheeg, awlaada masaakiinta xoolaha laga qadiyey ay awlaadaaduna ka dhargayaan. Gabadha ilmaheeda waxay tiri: "Ilmahaygu wax ma bartaan, guriga ay dhex fadhiyaan, waxaan siiya xataa mahayay," tiri, "aabahoodna gariirtuu ka cadyaha." Ka warrama axbaabi filaa, gabar Soomaaliyeed buuna awlaad la korinaya. Wuxuu leeyahay: "Naa ilmahaygii, maxay xaaskaygii baa la jooga, qayle uma baahni." Xaaskaa iyo ilmaha ka warrama xaqdarrada ay cunayaan. Gabadhaasi way og tahay oo waxay tiri: "Gabadhu way iga weyn tahay, way iga horreysay," bay tiri. Way og tahay inuu xaas wadankii uga soo tagay, inay gabadhaasi awlaadeedii dayacan yihiin way og tahay. Way dhihi kadhaa: "Walaalo, ilmahaagii wax u dir. Walaalo, reerkaagi, gabadhaada xaq bay kugu leedahay, u tag," way dhihi kartaa. Gabadhaasi ay dulmi baa kugu socdaa. Waqtiga gabadhaas ku galay iyo kharashka gabadhaa ku galay iska gud, iska gud, oo ninkaa waxaa dhahdaa: "Orod aad xaaskaagii, ilmahaaga wax sii, xaqdarraya kuwaaga la siin." Maalin bay kaasoo ifbixi doontaa. Maxaa sheeg adiga, maxaa sheeg, awlaad ilmahaaga inuu aaba helayaan, ilmahaasna aaba la-aan agoona ay yihiin. Maalin bay kaasoo ifbixi doontaa oo aad ka shalaayi doontaa. Gabadha saasaan leeyahay. Ninkana Ilaahay xaqa ha tuso. Axbaabi fila, nimanka guursanayow, guurku maaha ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar maahan. Gabdhaha masaakiinta ha dulminina. Maalin Ilaahay subxaana watacaala waa isaga xadiis ku lahaa, ninka u kala eexday xaasaskiisa maalinta qiyaama wuxuu imaanaya asagoo dhinaca u janjeero imaanaya. Marka iska ilaaliya dulmiga. Qisada saddex labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa nala soo wadaagtay gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaal Faadumo, waxaan ahay hooyo umul ah oo hadda dhashay." Waxay tiraahday waxa isoo food saaray shaki in ay, waxay tiraahday, aan dareemayo in.
Macnihii naasa i xanuunaya, xanuun inuu igu dhacayo. Waxay tiri shaki baa isoo food saaray bay tiraahday, waxbaa iskay tusaya, waxbaan arkayaa. Waxay tiraahday inaan xanuunsanahay, dhakhtar baan tegay, waa laybaara, waxba ma qabtid. Waxay tiri shaki noocaas ah oo ah inaan xanuunsanayo, inaan dhimanayo, inaan macnihii maxaa sheeg naasaha cudur iiga dhacay. Waxay tiri naasaha xataa waa iska soo baara. Waxaasa waxay tiraahday igu dhacay. Walaashay, maxay kugula talin lahay? Walaal, waxaan kugula talin lahaa, waxaa kusoo weeraray oo ku shaki gelinaya oo waswaas ku gelinaya waa shaydaan. Marka walaashayay, haddii cadow kusoo weeraro oo gurigaaga iridkiisa xabado ama qoryo lagula soo istaago, ma u fariisan lahayd oo ma sugi lahayd in hubka dushaada lagu rido oo lagu dilo? Ma ogolaan lahayd? Maada ogolaateen. Qofka markuu qof la dagaalo wuu iska celiyaa intii tabartiisa. Qabiil hadduu qabiil kusoo duulo wuu iska celiyaa intii hub waa laisku aruursadaa, waa la islaayaa, wixii dhiman kara ha dhintaane. Shaydaanka kusoo weeraray wuxuu u baahan yahay inaad iska celisid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay shaydaanku cadow ayuu idin yahay ee ka yeesha cadow. Waxaa kusoo weeraray waa shaydaan ku shaki gelinaya, ku waswaas gelinaya, ku dhahaya waa dhimanaysaa, qadarta Ilaahay subxaana watacaala kuu beeninaya. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inaad iska ilaaliso oo hub qaadato, oo sida qof hadduu kusoo weeraro iskaga celin lahay, inaad shaydaanka iskaga celisa ayaa lagaaga baahan yahay. Hubka haysatid oo Qur-aanka Kariimka akhriso, Suuratul Baqra akhriso, Aayatul Kursi. Maxaa sheeg marka aad maxaa sheeg uu ku waswaas geliya, cawdu bileyso. Haddaad salaad ku jirtid, dhinaca bidix candhuuf u tuf oo Ilaahay subxaana watacaala ka magangal shaydaanka, iska rajiim. Walaashay, shaydaanku wuxuu baahan yahay inaad iska celisid ee iska celi. Qof hadduu kusoo weeraro, wax walba awoodid, ilaahuma wax ku tuudhib oo feer iyo laad isaga celisid, waxuunbaa isaga celin lahay. Shaydaankana wuxuu baahan yahay inaad isaga celiso Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, waxaan haysanana ugu qiimaha badan ayaa la rabaa inaad isaga celisid. Ha hilmaamin waxyaalaha shayaadiinta ka adag waxaa kamid ah Aayatul Kursi. Cawdu bileyso, Ilaahay subxaana watacaala ka magangal shartooda. Markuu ku shaki geliyaba Aayatul Kursi ku dadaal insha Allah. Haddaa salaada ku jirtidna cawdu bileyso, dhinaca bidixna candhuuf u tuf insha Allah. Haddaad muddo wadid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadaya walaashay, mar dambena ma arki doontid. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ayadana la soo wadaagtay walaal, cafwan, walaalaha qaaliga, waxaan ka waday talo, qisooyinkii baa ila tegay. Marka xabaabi filaa, qisadan waxaa la soo wadaagtay gabar walaal ah. Waxay tidhaahday: "Walaal, waxaan haystaa caruur agoon ah, aabahood Ilaahay baa oofsaday." Waxay tiri ehelka waxay noo soo diraan biil yar. Wadankii hooye ayaan ku noolayn, waan kasoo tagnay oo wiil caruurta kamid ayaa jaamacad gaaray, wadan kamid a wadamada East Africa ayaan imaanay. Waxay tidhaahday lacagtaa yar ee biilka ah ee naloo soo diro naguma filna walaalay, waan ku dhibanahay meeshii, waan ku istareysay, walwal. Wiilkii jaamacadda baranayay jaamacaddii wuu galay, alxamdulilah, wuu bartaa jaamacaddiisii. Caruurtii kalena waxbarasho haba yaraatee waa isaga helay. Marka waxaan haya waxa weeye bay tiri muruga ah xagga risiqa ayaan haysa walaalay. Wadankayga hooyo guri baan ku haysanay. Maxaa igula talinahay walaali? Ma wadanka hooyaa isaga laabtaa oo wiilkayga yarkaa qurba nacaskan miyaan uga tagaa oo walwal xaggana ku noolaadaa, mise maxaa igula talin lahaydeen bay tiri walaalaha qaaliga ah. Taladu waa tii Rabbiya, gabadha walaasheena lasoo taliya. Anigu waxaan kula talin lahaa walaashayey, Ilaahay subxaana watacaala ilmaha yarka agoonta oo Ilaahay aabahood ka oofsaday, Rabbiga Raxmaanka ah ha kugu maxaa sheeg asturo, Rabbiga Raxmaanka ha kula koriyo, kuwa qiimo leh oo waalidkood u daceeyana Allaha ka dhigo. Walaashay, waxaan kugula talin lahaa wiilkaaga yarka East Africa ha uga tegin. Wiilkaaga yarkaa ee aad kusoo tiiriya tacabeeshay agoonka ah ee adigu hooyo iyo aabba aad u tahay, East Africa yuu kaaga dayacmin. Wadankaaga hooyo gurigaagii kirayso. East Africana walaashayey meelo raqiisa, xaafado raqiisa baa jira magaalada degan tahay. Wax walba iyo culays walba iyo dhib kasta ha kugu ahaatee walaashayey, waxaa sameysaa guri raqiisa raadi. Anigu magaalada Nairobi ayaan joogaa. Xaafadaha qaarkood guryuhu maxay sheeg labada qol iyo barsadu, saddex qol iyo barsadu waa $300, $200, qaarna waa $1000, $700. Marka Qofku qof walba asagaa garanaya, soomaha, dantiisa. Soomaalida waxay tiraahdaa dantii mamooge maraduuga horteedu dhammaadaa. Marka walaashayey, guri yara oo raqiisa oo lacagta laguu soo diro ku filan raadi, haba yaraada, ilaahuma hal qol adiga ilmahaagu cariirsataan. Wiilkaaga yarka ayuu kaa dayacmin. East Africa dhibaatada ka jirta, walaashay, waa wada ogsoonahay. Ilmuhu intuu waalidka la joogo markuu keligiis yahay ma ahan isku mid ma ahan, ee waalidka waxyaalo badan ayuu ka haybeysanayaa. Marka walaashay, wiilkaaga yarkaa ha ka tegin, ee waxaa raadisaa meel raqiis ah. Raadi ilaa umi xeryaha qaxootiga aad joogtid, wiilkaaga yarkaan wax kuu barto, isbuucii hal mar aa aragtid, bishii hal mar aa aragtid. Laakiin haddaa wadankii ku laabato way kala dheer tihiin. Taasaan kugula talin lahaa.